Kii nagu soo kicinayay dadka ee nagu soo dirayey waa kan aad leedahay waan u macaaradayaa Muuse iyo calaacasu la socday weeye. Cira nin idin weeraraya iyo nin Muuse Cabdille weeraraya iyo nin Amarawel weeraraya iyo nin weeraraya in Arab iyo nin weeraraya Samaroon iyo nin weeraraya Dhulbaanta midnaba maahaba. Ilaahayba uma samaynba inuu wax weeraro. Ciraanaad sheegayso Ilaahayba uma samaynba in nin wax weeraraba. Haddaad doonayso Muuse Cabdalle ku weerara, Ilaahay baa laayey ee alxamdulilah dhe. Rixlaa ku weerari lahaa, Cawl Cadami baa ku weerari lahaa, Xuseen Dheeraa ku weerari lahaa, balaayo dhan baa ku weerari lahayd, jirow jaankii wax layn jiray baa kulayn laabay. Ilaahay baa wada laayeyba. Kaayana miskiinkaabaa ka soo baxay, iska soconaya, qoslayaba, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim, taasuu iska guraaba, saaskaasuu qabanaya, subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Wuu kuu khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi ummaddii baa haysa saamaxday, maad qaadanine oo maad qaadanin saamaxaaddii madaxweynahaas yidhi Madeelle maad qaadanine. Waxaad ku leedahay hayaay oo fareen baa halkan maraya, oo fareen miyaan laga heshiin? Casood sagaalkii nin ee dilay lagama heshiin. Sarkaalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Casood lagama heshiin. Kuwa Muuse sii daayey lagama heshiin. Waa laga heshiiyey. Raggii uu ka dhashayna tulnimay ku dhaafeen, isaaqnimaday ku dhaafeen, qarannimaday ku dhaafeen, Soomaalinimaday ku dhaafeen. Way aarsan karayeen, kunbay dili karayeen, kubayaalbaa la iska dili karayey, waa la dhaafay. Buurtanna hadduu dagaalku sii socon lahaa, Somalilandna way baabiilayd, dowladda Somalilandna Kulmiye iyo inamadana way isdili laayeen, arladuna way baabiilayd. Intaasaa laga hortegey oo Habar Jeclaa ka hortagta oo dadkoo dhami ka hortegay oo la yidhi waar dee meesha haynagu dubinina oo laga heshiiyey. Marka lafa la iska soo faqayaa haddaad lafa soo faqdaan, laakiin arrinku muxuu ku leeyahay? Waa niyow dowladdii horena wixii ay qabatayna ee khayrana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro Muuse Biixi, wixii uu ka tegey ee uu qarribayna Ilaahay ha ka dhaafo unbaa hadal ku leeyihi. Xukuumadda cusub baa timi, dee bal sugoo la shaqeeyo. Hadday wax qarribto mucaaridkeeda cidi kuma diidana, hadday rag layso cidi kuma diidana. Waa waxay qayladanaad sii jartayba. Wuxuu yidhi ninkii jiray heblaayo odayar baa arkay islaan yaroo ducaysanaysa salaada dhexdeedii oo ilaahay way dembi dhaaf, ilaahay way dembi dhaaf. Dabeedna oday yaroo imtixaan u haayo iyo adeeroo suuri jow tii ceebloo wixiiba sare joogi ku dhammaysata. Maxay la fadhiisan? Maxaa la dhow kuma macaaridi? Dowladba ninkan looma tirine, Waddani dowladba looma tirine, maxaad ku mucaaradi? Ma Cabdikariim baad camal ka sii dhigan iyo maayir ku-xigeenkan yaree miskiinka iyo dowladdan hoose labada sannadood u hadhay ayaad way ka weyntay qayladaadu. Haddaba wadda ii sameeyaysahay, annagaa kaa horrayna, Ilaahayna waad keenaysaa xaggiisa weliba subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala iyadoo Ilaahay ummaddiisu intay kugu soo jeedsato yaa xabadda dhaclaaba Sacad Muuse ku dhacdo, qabtaay Somaliland bay diidan yirey, qabtaay qabtaay ayaanu ku tusi. Haddaad dii ka joogsan weyday intiinan xun baan sheegay. Hagee dadka waddo ugu soo meeraysanaysaa? Wadda maxay tahay? Hal nin baa bixin karaa. Wadda maxay tahay? Wadda maaha. Waxaad is leedahay xukuumaddii wax qarribtay ee xusbiga Kulmiye ku mucaaradiya ishayeen waa la toogtay. Madaxweynaha imika joogay la cusubee la doortay, dowlad baa toogatay, maadaa toogtay? Way la waayeen, booli gaarkiisi bay ku dhacday, waa lala waayey, laba gaari ku qabta baa laysiri, waa lala waayey, bambaqaac baa lagu riday, waa kii halkaa indhaha xitaa baa lagaga riday. 16 qof oo taageersanaa baa la dilay oo meyda oo aasan, 200 oo qofna waa dhaawac. Hargeysa, Jigjiga, Dirdhaba, Hindiya yaallaan. 17-kii ilaa 16-kii intay ka dhaawactay xusbiga Waddani ee taageersanay. Haddana intuu meeliisa soo taagay baa ninkaa wanaaggiisa iyo gobonnimadiisa iyo raganimadiisa iyo dadnimadiisa muxuu ku yidhi? Dhammaan ummadda Somaliland waxay dhacayba haddaa codkii bay siiseen, wixii dhacay way dhaceene, ha laysi saamaxo. Adigu umal baa tahayoo 17-kii waxay Somaliland taageersanaa daan kastaba ha noqdaane, kii suuqa marayeyba ha noqdee, waa 200 oo qof.
Inta naafo u jiifta xisbiga Waddani ee xisbiga Kulmiya dilay, 16na waa meyd oo waa lafo oo iil bay ku jiraan, oo Kulmiya xabadda la dhacay, eena Muuse Bixi la dhacay, ee Muuse la dhacay ku dalbaday, ee inankaan ku dalbaday, ee Dabagale ku dalbaday. Wax alla wixii oo dhan baa la saamaxay si ay Somaliland hore u socoto. Wixii oo dhan baa la saamaxay si ummadoo dhan ay u wada socoto. Haddana waad adigii dibadaabada geystay baa weliba qooqa saad 200ood qaadan jirtay ka qaylinaysa. Labadaba anaa ku siinay aamo hooyadaa 200 ee magaagay magaagay wax kacaya doonaysa. 200 qaadan jirtay baad dalkaana siisanaysa.
Hala mudaharaado, maayirka hala diido, dowladdan cusub ee soo socota ha lagu mucaarado.
Dowladda cusub ee soo mudahantay 16 nin oo idaacadda ka soo toosay, oo Cabaaye ka soo toosay, oo ka soo toosay 150-ka, oo ka soo toosay in buurta kala jaxay. Cabdiraxmaan Cirri miyuu dilay? May. Xirsi miyuu dilay? May. Musabixi wuu dilay. Haddaba amarkiisa ku dilay 16 nin oo ka soo toosay Siinay, oo ka soo toosay idaacadda, oo ka soo toosay in Nayib Hargeysa, oo ka soo toosay in calaamadaha. 16 mise 23 jira ayay dowladdiisu dishay. Qaarna ay gawaadhi jiirsiisay ku berberanaysay weliba. Waxalla waxay oo dhan bay saamaxeen. 200 oo qofna waa dhaawac baan kuri, ilaa iyo 17kii ilaa iyo siirigii u dambeeyey. 200 oo qofna way dhaawaceen. Mid ay xiniya kaga taalo naafaa, mid kaaryoon lagu qaado, mid reerkooda la galgasho, mid yaalla Diridhaba, mid yaalla Jigjiga, mid yaalla Addis Ababa, mid yaalla Hargeysa, mid yaalla Hindiya. Xagguu Wadani ku laayay 16 carruura? Madaxa xilba yaa u dhiibay? Maxaad la qaylinaysa? Mana dilayo, mana dili doono, mana naafayn doono, kumana ridi doono. Adigiyaanu dhaafayno Muuse, aanu dhaafinayno. Haddaanu xisaabino maxkamad buu fuulaya. Haddaanu ciidankii qaranka weydiino maxkamad buu fuulaya. Haddaanu 400 nina xidhan aanu weydiinay masaariiftii laga goostay, maxkamad buu fuulaya, isagii jananka ciidankuba ee carruurtooda ay baktiyeyso ee aan midh la siinin, iyagina ay xidhan yihiin, qarankii u xidhan yihiin. Intii dhimatay ee aan la siinin mushaharkii laga goostay maalintay dhinteen ee xukuumadda Kulmiye ka goosatay baanu nininu garanaynaa, waanu kuu soo qori karnaa. Waxaasoo dhan way isdaafiyeen reer Waddani. Waxaasoo dhan way isdaafiyey Cabdiraxmaan. Xabaddii lagu riday way isdaafiyey, booligaarkiisa ku dhacday ee isaga lagu waday. Saamaxnaakum buu yidhi. Adigii baa qaylinaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tii Garxajis ku dhacday inay kuu dhacdo ayaanu ka baryaynaa. Oo 500 oo nin oo ilmaadeera oo Sacad Muuse meel ku wada dhintaan, 500na meel ku wada dhaawacmaan, markaasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Haddaba haddaad joojin weydo kibirka, haddaad kibirka joojin weydo, markaasaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Wadda maxay tahay? Wadda yar baad ka qaylisa. Wadda maxay tahay? War wadda maahay, waxaad u socota sheeg, ragga ku soo dirayana sheeg. Wadda maxay tahay? Wadda waa la dhamayn karaa. Cabdi keliya maxay, maayirka xigeen keliya maxay dowladda hoose tahay? Hal nin baa bixin kara wadda yaroo doonaysay. Wadda dooni maysidii waa lagu qalda. Hooyadaa doqonnimada ka was. Ismana ogid ragga dobtaad ka gashay, ismana ogid tan iyo 93kii, ismana ogid raggaad Isaaq o dhan ku soo jeedisay, ismana ogid raggaad Somaliland o dhan ku soo jeedisay, ismana ogid aqalkii bay ku gelaysaa buur. Nacas nacas dalay baata. War isgaabi, naganaa ku dhalay, yaan jaanis lagaa helinay. Anigu waan kuu hiilinayaa. Isgaabi abti, yaan jaanis lagaa helinay, yaan jaanis reerkiina laga helin, oon la gubin, oon la cunin, oo 500 oo ninoo ilmaadeertin iyo 500 oo naagood mayd noqonin. Rag bay noqdeen oon ah oran oo Isaaq oo dhan lagu soo jeediyey, oo Habar Jecle lagu soo jeediyey, oo Arab lagu soo jeediyey, oo Samaroon lagu soo jeediyey, oo Ciise lagu soo jeediyey, oo lagu soo jeediyey Gabooye. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan lagugu soo jeedin ummadda 150ku dhiig socda inuu noqon, buurta kala jecena dhiig socda inay noqon baa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad dib u joogsan wey Dib haddaad u joogsan weydo.